Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan. Halkan idinkala hadlayana waa Duur Media. Maanta sheekada dulucdeeda aynu ka sheekeynaynaa waxaa la yidhaahdaa wixii lagu furay faraqa ku sidataa.
Yaa la furaya?
Dhaqankeennii hore dee nidaam buu lahaa. Xoolaha nool baana ahaa lambar one xagga dhaqaalaha. Bilaashna laguma heli jirin, xoog baa lagu kala dhici jiray, ama waa la tabcan jiray, waa la dhaqan jiray. Kaa aad dhaqatayna waa dufaacan jirto, tolkula dufaacaad lahayd. Keligaa nabadgelyo xoolahaaga kumaad helahay. Sidaa darteed guurku xoolaa laga bixin jiray adag.
Aad diyaar mid fara badan.
Markaa ninku gabadha xoolaha intaa leegu ka bixiyey in badan buu ilaalin jiray, uu raadin jiray gabadh wanaagsan oo qurux badan oo dabeecad fiican oo shaqo badan. Waxaasaa dee dumarka lagu xulan jiray oo reer fiican ka dhalatay.
Kaas.
Ninku markuu intaa soo helo, dee qof kastaana dabeecad buu Ilaahay u dhaliyey.
Waa runtahay.
Waxa u qarsooni waa gaar. Ninkii xoolahaa badan iyo tacabkaa badan iyo reerku dee muddo ka shirayey ee muddo lalahaa, dee maaragtay aabihii iyo walaaladii iyo raggii geelan lahaa ay ku lahaayeen, isku raaceen maanta bal ninkaa aynu u guurino. Xoolo kale ku guursadayna meelaha kama helayo. Dabadeetana dee sidaasaa dhaqaalihii reerka oo culaysku ah guurkaa ninkaasuu gabadh doonan jiray. Minxiis baa raaci jiray, wuu guursan jiray adigu aakhirka. Gabadha markuu guursado ayaa waxaa la odhan jiray gabadhaa hadduu ninku furo uu ninku warqadeeda siiyo idimay guursan jirin, sababtoo gabadh bilaash laysaga furaa, gabadh walba dhaqaale adag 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 baa ku baxay. Gabadh bilaash laysaga furaa may jirin. Waxaa kaloo iyadana la odhan jiray maaragtay ninka raga xila bilaal, ninka Gabadha furo naagu ma yeeli jirin.
Gabadha furo.
Mar hadduu yidhahdo gabadh baanu kala tagnayba, xila bilaal baa isna loo yaqaanay. Halka gabadh Xila bilaal waa nin xilihii dee markaba bilaal waa ka jabaa markaba, waxa bilaalaha yaree markaba iska dhacay jabaa.
Noo yara macallin.
Marka waa xila bilaaloo nin markaba dee si fudud gabadha u furaya lama jecla, oo gabadhina kusoo lugu imayso, inuu soo lugooyo ma doonayso.
In la furaa way ka baqanaysaa.
Haddii dee la furana inaan la guursanayn bay ogtay.
Berigaas waa ana baalkuya socod.
Marka iyadana waxaa la odhan jiray wixii lagu furay faraqa ku sideetaa, isagana xila bilaal baa la odhan jiray.
Waa gartay.
Marka waxaa dhici jiray si isna u nabadgala iyana ay u nabad gasho, gabadha haddaad garan weydo waa laga tegi jiray.
Xaggee laga tegi jiray?
Xoolaheeda iyo waxeeda iyo waxa ay iska haysato meel kalun baad samaysan jirto oo gabadh kalun baad doonan jirtay.
Haye, mid labaad.
Mid labaad. Waayo haddaad tan furto adiguna nashuushad baa kuugu filanta, iyadana nashuushad, si labadiinaba nashuushad iyo maaragtay fadeexadda uga baxsataan.
Iyana bilaal, isna bilaal buu ka hadlaya, iyana waa la furay.
Iyana wixii lagu furay faraqa ku sideetaa bay ka cararaysaa, isna xila bilaal buu ka cararaya. Marka waa looga tagaa un xoolaha.
Waa gartay.
Weliba waxaa sii khatara gabadhu marka aanay curan ee laga tago ama la furo.
Taasaa ku dar.
Waa danger. Dabeedna ninkii gabadh buu keenay, gabadhii gabadh yacnihii dhib badan ayay ku noqotay, xoolo daayac bay noqotay, xooliiba halkaa ka cunay. Dee gabadh basariyahoo jilicsan oo gurigii ka shaqayn kari weydana way noqotay. Gabadhaga adag bay noqotay.
Waa gartay.
Gabadhii waxay noqotay gabadh lexejeclo xun oon waxba marxinahayn. Gabadhii waxay noqotay gabadh ninka ku afcelinaysa oo laba dowladood baa meesha ka wada dhisan, laba amar baa laga wada bixinayaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Dabeedna ninkii markuu arkay wuu iskaga tegey, reer kale ayuu samaystay, geel buu soo qaaday, waayo kii reerkoodu siiyey gabadhan ugu fadhiistayoo cidibi dambe siin mayso.
Markaba kanu soo qaaday uu bixinaya.
Ayuu bixinayaa. Dee Soomaalidu geela miyay kala lahayd? Kolba xerun buu ku jiray, kolba xerun baa laga soo kaxaysan jiray. Geel buu soo qaaday, Gabadh buu fadhiistay, reer kale adigu ku samaystay farsamo.
Markaasuu u fadhiistay.
Dabeedna gabadhiioo dee inan aan curana lagana tegey culays bay ku noqotay, walaahow badan baa dhacay. Gabadhii waxaa lagu yidhi sheekh dabiibka ragga yaqaan ayaa degan meel 3 bilood loo soconayo. 3dii bilood bay lugaysay.
Waar waa gartay.
Sheekhii bay u tagtay. War sheekhow, dhib baa igu dhacday, waar anintan yar baanay, nin baa i guursaday, ninkii uu iga tago reer kalu samaystay.
Waa gartay.
De waa ku kaase xalkeen. Alla waa basiid buu yidhi xalkiisu.
Sheekhi baa odhanaya.
Sheekhii baa odhanaya. Dawadaadii way soo baxdayba. Waa koow. Dawadaadi waxay noqotay libaax qoslaaya oo faraxsan, shaarubihiisa ayaad ka soo jaraysa.
Kayna warcadda maad ka soo jari. Ka rabaayadda aanad ku dhicin. Macdalla waa midaan rabaayad ba ahayn.
Haye. Wuu iska dirayaa dee ninkaasi markaas iyadii.
Maye, waa ka degdegin.
Haye.
War xigmad weyn baa ku jirtee.
Waa gartay.
Gabadha waxay tidhi waayi.
Waaya.
Way iska tagtay. Dhulku dhulkan maaha, dadkuna wuu yaraa, magaalooyine may jirin. Dee yacnihii habar dugaaguna aad buu ugu badnaa iyo ugaadhuba aad buu ugu badnaa dhulku. Sida laynooga sheekeeyey inagu maynaan joogine. Markaa dee waxaa la samayn jiray xoolaha mararka qaarkood duhurkaaba la xarayn jiray bahalaawadii laga baqo. Markaa reer walba oodu waxay u leegtay dhacan dhacamo dhaadheer.
Ha, waa derbi dheer.
Derbi dhaadheer baa laga samaysta ooda. Gabadhi way fikirtay. Maskaxday ka shaqaysiisay. Neef bay soo qabatayoo oodeedii meel bannaanka ka ah ayay ku xidhay saanu xitaa uga cararin libaax. Libaaxii dee neefka ciyayuu maqlayoo cidladuna dee neefka marka la geeyo wuu ciyaya. Habeenkii xabadii buu qaatay.
Waan gartay.
Habeenkii labaad ayay oodii iska albaabkii ballaqday ooda ahaa. Neef bay daaraddii ku dhex xidhay. Habeenkii labaadna neefkii ayuu halkii ka qaatay. Waa libaax meesha dee aan dhibaato iyo balaayo toona ku aragoo hadiyad loo sii dhigay qaadanaya.
Waan gartay.
Habeenkii saddexaad ayay kala jeexday neef. Intay gowracday bay laba ka dhigtay. Halkuu xalay habeenkii u dambeeyey ka qaatayna jeex bay dhigtay. Jeexna docday soo gashatay. Kay docda soo gashatay bay aada u xidhay oo adkaysay. Meel bay ku xidhay si aanu markaba intuu u qaatay isaga dhaqaaqin. Dabadeedna jeexii buu qaatay.
Waan gartay.
Xayawaankuna sankay wax ka uriyaan. Wuu uriyey jeexii kale. Wuu soo dhaqaaqay. Jeexiioo albaabkuna buulku aqalka Soomaaliguna furan yahay, lugta uu muuqatuu siriyo uu riftay. Kolba siduus lahaa u jiido ayay midi yar la gaado. Waa libaax bahalay wax haysta arki maaye, shaarubi yaraabay ka goosatay. Gabadhaasi kaartida keentay maaragta.
War haya, khatar weeyaan.
Libaaxii halkii xoog weyn weyaan uu soo dhufto, wixii uu gusto uu iska tegey.
Waan gartay.
Saddexdii biloodoo kale ayay sii socotay. Sheekhii baa u tagtay. Waa la dhaariyey inuu libaaxa aan la dilin, libaax faraxsan yahay. Way ku dhaaratay. Sheekhii halkanuu soo fadhiisto, bal ninkii ka warran buu yiri. Ninkii dee niyosan uu markuu soo hooyey eenu muddo wada joognubu iska tegey.
Waan gartay.
Wuxuu ihi ninkaagii sariirta kula seexday aan ku dilahayn kuna cunahayn ayaa kaa cararay, libaax ku cunayana gurigaad keentay. Ma ninkaagii baad garan weyda? Ku soo celi guriga. Maskaxdaad libaaxa ku keentay inuu gurigaaga soo galo shaarbaa ka jarto, miyaad caqligeedii keeni kari weyda inaad ninka soo xarayso? Waxaa la yidhi markaa hilibkeennan aynu cunno muqumadda lama aqoon. Hilibkoo isku yaalla ayaa la cuni jiray. Waxaa la waa gabadhii muqumadda hindistay. Muqumad bay samaysay inta fikirtay.
Iyada laftigeedii.
Iyada lafteedii muqumad bay samaysay, hilib yanyan. Hilibkana dee kayd ma galo muqumadu, laakiin xoogaa yaroo kayda ayay gashaa. Kolba inta dhiil ku rido, dhiil waxaa la yidhaha qoryahan la qoray, intay dhiil ku rido ayay moogtay dhaqanka Soomaalida casar gaabadka markay ceedu sii dhacayso awrta lagu guuro, subax walba waa la yara foofiyaa, casarkana waa la soo kaxeeyaa. Marka waa la dabraa, lugaha laga xidhaa, dabarkaa laga soo furaayo, guriga dushiisaa la keena, haddana guriga dushiisaa lagu dabraa si ay usoo daaqaana. Subaxii baad furaysaa, dabeedna intaad yara kaxayso ayaad geynaysaa xoogaa, dabeetna halkaasaad ku xidhaysaa, meelahaasay iska daaqayaan. Marka maqribkii soo kusoo dhow yahayna waa la soo kaxeeya awrta reerka. Ninka mas-uulka ka ah ama dadka mudakarka ragga waaweyna ayaa doona. Dee haddaan ragga joogina dumarkuba way doonaan.
Waan gartay.
Awrka seetada waa taleelada, seetadaasaa laga soo furaa. Odaygiioo halkaa kasoo awrtii reerkii cusbaa kasoo kaxaynaya minyaradii ayuunba halka awrta uu geeyey ayuunbay u dhigtaa uun dhiil muqumada. War waxaan yaree macaan, raggana halkanaa laga raacay moogta. Dumarow, ragga halkaa ugu roonaada, waa khatar. Qarjajam qarjajam, dee hilib waaweyn oo bishii mar la qasho mooyaane halkani muqumadan yar ma leh.
Waan gartay.
Siduu maalin walba halkii wax yar loogu dhigaayay muqumadii yarada cunaayay, habeenkii dambe awrta reerkii kalunbu ku hooyey.
Reerkii ka cararay.
Reerkii uu ka cararay. Gabadhii way soo xero gashatay dee. Muqumadaasay kusoo xero gashatay. Waana gabadhii muqumadda hindistay baa la yidhahdaa, maogta? Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.